Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka ee WHO ayaa guud ahaan dadka adduunka kula talisay inay intii suurtagal ah joojiyaan isticmaalka lacagta noodhka ah oo la ogaaday inay ka qayb qaadan karto faafinta xanuunka coronavirus. Wargeyska The Telegraph ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa mas-uuliyiinta hay-adda caafimaadka adduunka kasoo xigtay baaqa ay dadka kula talinayaan in inta xaaladda xanuunkani isbedelayo ay isticmaalaan lacagta elektarooniga ah si ay uga badbaadaan lacagta noodhka ah oo uu ku dul noolaan karo fayraskani. Sida oo kale, Bangiga England ayaa qiray in bakteriyada iyo fayrasku ay ku dul noolaan karaan lacagta waraaqda ah, waxaana uu kula teliyey in dadku ay joogto gacmaha u dhaqaan. Bishii hore, dalalka Shiinaha iyo Kuuriyada ayaa dawada fayraska lagula dagaalamo ku buufiyey lacag caddaan ah, isticmaalkeedana joojiyey kadib markii ay caddaatay inay qayb ka noqon karaan faafinta fayraska. Weli cilmi ahaan lama ogaan muddada uu fayraska korona ku noolaan karo bannaanka jidhka aadamaha, laakiin waxaa la aaminsan yahay in walxaha aan noolayn uu ku dul noolaan karo ilaa 9 maalmood haddii aan heerkulkoodu aad u sarrayn 20 ilaa 22 digrii. Meelaha sida gaarka ah loo xusay inuu ku dul noolaan karo waxaa ka mid ah gacanta, albaabada, taleefanada, batamada laydhka, kaadhadhka bangiyada iyo lacagta iyo biraha sallaanada ee la qabsado. Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.